Guurku waa arrin muhiim ah oo nolosha bulshada Soomaaliyeed ka mid ah, laakiin maanta dhalinyaro badan ayaa guurka si ka duwan sidii hore u arka. Haddaba maxay bulshada Soomaaliyeed ka qabtaa guurka maanta? Sidee ayayna u aragtaa sababta dhalinyarada ugu baqayaan?
Iminka waxaa la sheegaa, dadku ay ka sheekeeyaan in dadka sabool la yahay, inaan lacag la haysan, in maaragtay shaqo jirin. Waxaasoo dhan ba been waayo, marmarsiyadaasoo dhan. Waxaa jirtay waagii hore dadka Soomaaliyeed waxay ka dhowrsanaayeen inay qofku xaaraan sameeyaan, inay gabadhu meel xun la geeyo. Xataa wiilku waa xishoon jiray. Wiilku Soomaaliga isuma qurin inuu inta gobol Soomaaliyeed inta kaxaysa meel la galo, xataa asagoo la sheekaysanaya isuma qurinoo gidaarkaasa gabadhii wiilasha wada fariisan jireen. Iminka waad aragtay oo hudheelaa loo kireeyey ilmo yar yaroo haddii Alla kuu idmaayo uu dhali kara, qaar gacanta jiidanayo hudheello u sii jiidanayaad arkaysaa oo aan qajalaad ku jirin, oo la ogyahay inuusan qabin, oo la ogyahay inuusan dhalin. Dhaqankii reer galbeedkii baan yeelannay. Waxaa adkaaday wixii xalaasha ahaa, wixii xaaraanta ahaana waa la fududeeyey.
Wax qaali yidhaahda maba jiro, waayo tii hore iyo tan isku sile u shaqeeyaan. Boqolkii meeshii taas kaga jirtay, meesha waxay kasoo gelaysaa 10,000, sax, 10,000, 20,000 lagu guursaado. Xaggana 100 shilin ama 50 shilin isaga guursan jiray oo reer lagu dhaqan jiray, xoola laga bixin jiray. Xilligaa isbedelay iyo dadkaa isbedelay, dadka weliba siiba dadkaa isbedelay iyo waqtigaa isbedelay ay taas sababayso. Hadda shilling male, taana male, kumi male, dollar ka lacagtan dollar waaye. Marka dollar inaad raadsid, dollar inaad raadsid noqonaysaa. Marka qasab dollar inaad guursid, dollar raadsid, shaqo fiican heshid, wax fiican heshid. Waddanka haddaa shaqo weysa, inaad isaga carartay noqonaysaa, magaalada dollar aad kelaysa aad tagtid noqonaysaa.
Baq ma ahan. Guurku sidiisa waa ku dhiirasho, qofka inuu ku dhiirado waaye. Guurkana kuma xirno qofkan hantiyuu leeyahay iyo hanti ma lahan. Guurku wuxuu ku xiran yahay oo keliya qofka uu wax rabo, qofka uu rabo inuu ka dhaadhiciyo waxa uu haysto, inta awooddiisa la eg tahay, capacitigiisa la eg tahay iyo sidoo wax uu rabo. Guurka haddaa maanta aan dhahno waxaan ku daraaseynaa qiimo, value ma lahan, qiimo u go'an ma lahan. In labadaba waxa waaye kii hore iyo kii maanta. Kii hore qayb weyn waxa ka lahaa dhanka waalidiinta ka lahaay, dhanka waxaa ka lahaay odayaasha, waxaa ka lahay deegaanka ka lahaay. Laakiin kan maanta waxa waaye dadki maadaama isdhexgalkii iyo ay aad u bateen, waxaa laga yaaba wiilkan gabadhan ayagoo kala jooga laba gobol aan is arkin inay khadka social media intay iska arkaan, isshukaansadaan, kadib ayagoo kala jooga Hargeysa iyo Muqdisho inay isku soo bandhigtay inay isguursan karaan.
Farxiin Maxamed, Bilan Media, Muqdisho.